Waxaynu u mahadnaqaynaa marka hore walaalaha barnaamijkan runtii soo abaabulay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaaliyo. Sidoo kalena dadka xuduurka ah ee ka faa'iidaysanaya inay khayrka iyo wanaagga ay soo camiraan oo dhegaystaan waqtigooda ay siiyaanna, iyagana waynu u mahadnaqaynaa, waanaynu ku dhiirigelinaynaa. Dee waxay khayrka iyo wanaagga waa in la isku dhiirigeliyo weeyaan. Dhammaanteenna Ilaahay subxaana wa tacaala sacyiga ha inoo barakeeyo. Kelmadda sheekhu dee uu inoo jeediyey, aayadda uu inoo fasiray, innaa naxnu nuxyi almowta wanaktubu aathaarahum, maqsadku ahaa dadku way dhimanayaan dhammaantood, oo Ilaahay wuxuu yihi subxana wa tacaala, yani markaanu soo nooleynay, soo dadku soo baxaan ee lasoo soo saaro, in dadkii camalkoodii aakhiro ay arkayaan, oo dee badhnaa markay dhintaan halkaa lagu iloobayo, dadka qaarna camalkoodii iyagoo dhintay uu sii baaqi ahaanayo. Tusaalayaalla sheekhu ina siiyey, Ilaahay ha barakeeyo. Runtii waxaan isku waaninaynaa, maadaama sida dhallinyarada barnaamijka inoo wada ay inoo sheegeen bishiiba mar muxaadaro halkan inaynu ku qabsanno, bishaa la kala maqan yahay, iyadoo khayrku mar walba uu inoo furan yahay oo aynu dhinac walba ka faaidaysanayno oo mar walba dee khayrka aynu ku dhex jirno, bishaa la kala maqan yahay inaynu cashar ahaan u qaadanno ama darsi ahaan u qaadanno, bisha aynu ka dhiganno markaa muxuu ahaa shaqo aynu guriga u qaadanno oo aayaddaa kusoo dhaqanno. Aayaddaa laynagu waaniyey inaynu bishaas tafsiirkeeda dib u eegno, cilmiga iyo faa'idada ku jirta aynu soo akhrisanno, inaynu isku dayno qof kastaaba inuu raad ka hadho, inuu adduunkan athar iyo raad kaga tago, intuu nool yahna inuu raad ku yeeshiyo saamayn, aakhirana inuu wax iyo camal u sii socdo, inuu markaa meel sii dhigto, inuu ku wada talagalno. Haddaad arday tahay, inaad ka tagta raad wanaagsan fi dunya, adduunka, oo ardayda dhexdeeda aad raad ku lahaato, atharu dayib, raad wanaagsan, guriga aad raad ku lahaato, saaxiibada aad raad ku lahaato iyo saamayn. Haddaad tahay waalid, sidoo kale meel kastood kaga jirta bulshada, kaalin kastood ku leedahay, inaad qof kule markaasi kula aad noqoto oo lagu xusuusto wanaag iyo khayr iyo akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo samafal iyo waxtar iyo khayrkoo la isbarbartaago iyo dadkoo la caawiyo, dhinac kastaba inaad noqoto, ku dadaasho in aad noqoto qof la xusuusto fi dunya waalaakhira. Waxa weeyaan sidaa uu sheekhu inoo sheegay, dee waxa weeyaan qofkii runtii qofka wanaagsan, sida nabigu uu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, inaynaan dadka innakum laa tattasicuuna naasa biamwaalikum walaakin tattasicuuna biakhlaaqikum. Dadka jeebkeennu ma wada gaadhi karo, adduun ma wada gaadhsiin karno, laakiin qof waliba wuxuu awoodi karaa inuu dadka gaadhsiiyo akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan, uu kula dhaqmo markaasi dadka dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq fiican, in uu intuu awoodi karo dadka saacido ka dhibaataysan, wixii uu isagu naftiisa sii horumarsan karo aakhiro ee camalka waaraya ah inaad ku dadaasho markaas inaad meel dhigato. Dee sida xadiidkii sheekhu inoo akhriyay ku jirtay, idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ilaa min halaath. Qofku markuu dhinto camalkiisa waa go'aya, laakiin maxaa hadhaya? Saddex arrimood. Waladun saalixun yadcuu lahu, ilmo wanaagsan oo baari ah ayaa kuu baaqi noqon doona oo aad ka tagto, iyo sadaqa jaariya, sadaqa jaariya oo aad baxsato, iyo camalun yuntafacu bihi, camal aad markaa ummadda bartay oo jahli ka saartay. Xaafadoo kale tusaalehaan haddaad soo ururiso oo dadka aan aqoonta lahayn ee dhibaataysan aad wax u faa'iidayso, qur'aan barto, xadiid barto, cilmi kale oo anfacaya barto, xirfad yadawiya oo ku shaqaysan kara aad barto, waxa weeyaan qof aad soo noolaysay ood noloshiisii intaad ka soo saartay mugdi oo kale ayuu noqonayaa. Marka inaad cilmi ku anfaco maalinta qiyaamaha aad maanta adduunka intaad joogto aad sii dhigata meel, wax badan baynu awoodi karnaa walaalayaal. Waxaa laga yaabaa qofka marka la yidhaahdo wax sii dhigo inay kusoo degdegto niyadiisa adduunye iyo maal iyo xoolo fara badan iyo waa laga yaabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda wuxuu inoogu qaybiyey marka cadaaladiisa, Qof waliba awooddiisa iyo wixii uu heli kara Ilaahay subxana wataala uu siiyey ayuu kuugu faa'iideyn karaa. Marka ummaddana isaguna uu meel sii dhigan karaa. Marka waxay casharkeenna maanta sheekhu inoo sheegay inaynu bishaasi ka dhiganno camal inaga hadha oo aynu maalinta qiyaamaha u ayno inaynu isku dayno inaynu meel sii dhiganno, iyo mid intaynu adduunka nool nahay isagana raad inoo noqda oo bulshadu inagu xusuusato oo jaarku inagu xusuusto oo asxaabtu inagu xusuusato oo qof kastaoo kula kulmaaba uu kugu xuso oo wanaag iyo khayr iyo samafal iyo akhlaaq iyo dhinac walba inaynu isku dayno qof walba dhinacu awoodi karo inuu meel xoog saaro oo uu jiro camal sir ah oo isagiyo Ilaahay ka dhexeeya subxaana wa tacaala, oo tidhaahdo anigu camalkaas amba shaqada amba hawshaasaan doonayaa in maalinta qiyaame Ilaahay aan kula kulmo, oo markaasi aad meel calaamadsato. Wamaa akaraha, maxaana ka fara badan acmaasha khayrka aynu janno ku helayno ee raadkeenu maalinta qiyaamaha iyo adduunkaba inoo sii baaqi noqonayo. Intaasna runtii dee nusuus fara badan baa sheegtay. Ee hadalka waxaa ku soo ururiyey sheekh inaan ka daba taga maan jeclayn, laakiin camalkaas ina anfacaya ee raadka inoo noqonaya adduunyada aakhiraba waxa fiican marka inaanu runtii bal bisha qof waliba inu isku dayo inuu camal soo qabto. Bisha muxaadaraadka waxaa laysu wacyigelinayaa ee duruusta loo qaadanaya waa inaynu camali ka dhigno oo aynu dabaqno. Marka bishaa bal qof walaba camal raad kuu reebi kara aakhriyo adduunkaba calaamadso oo meel ku qoro, oo markaasi iska bilow naftaada, guriga, jaarka, madrasadda, meel kastoo aad kaalin kastood bulshadaad kaga jirtaba waxa weeyaan camal khayri ah oo markaasi adigana ku anfaca, bulshadana anfaca, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu kaaga abaaliyo maalin aynu u baahannahay, yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta walaalayaal la qaawan yahay ee la qatan yahay ee qiyaamaha ina wada sugaysa ee banka qiyaamo la isugu keenayo ummadda, inaynu camal aynu hoos adhsanno oo aynu anfaco aynu ku wada dadaalo. Waxaan ku soo khatimayaa qofka marka uu dhinto camalkiisa wanaagsan iyo kiisa xumaba waxaa nusuusta inoo sheegtay markuu qabriga galo ee xufradda ayana madow lagu rido, lagu madoobeeye, lagu dabalo, lagaga tago, imtixaano fara badan baa halkaa ku jira oo aynu laynoo sheegay. Waxaa ka mid ah camalka qofka ayaa camalkii wanaagsanaa wuxuu isku soo matalayaa qof qurux badan oo weji wanaagsan oo iftiimaya, dabeetana dhinacaasuu kaga imanaya. Qofkii meydka qabriga ku jira wuxuu odhanayaa: wajhuka wajhun yubashiru bilkhayr, war wejigaagani weji khayr bushaaranayu u egyahay, maxaad ahayd? Waa camalkii wanaagsanaa. Camalkii baa hadlaya, wuxuu odhanayaa: ana camaluka saalix, camalkii aad soo samaysay adduunkee wanaagsanaa ee lagugu yeebaho jiray, lagugu ballan qaadi jiray baan ahay, abshir, waa camalkaagii wanaagsanaa oo qof fiican lagaga soo dhigay, suurad wanaagsan qurux badan buu kugu imanaya. Camalkii xumaanaana qof aad ka argagaxayso ayuu isku soo matalaya. Dabeetana wuxuu odhanayaa: maxaad ahayd? Wuxuu odhanayaa: waxaan ahay camalkaagii xumaa ayaan ahay. Marka baaraka allahu fiikum, kole hadalkii sheekh inaan wax ka dabageeya maan ugu talagelin, laakiin intaasaan isku xusuusinaynaa mowduucaasi insha allahu inuu Ilaahay inoo qorayo wixii aynu la nimi adduunya aakharaba, camalkeena aanu inaga dayacmahayn oo raadka len inoo qorayo. Waa kii sheekhu inoo balballaadhiyey. Wsala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol Oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa warbaahinta nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.